Ee magaalada Firenze ee warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya ada bisha ay tahay 6 bishii koowaad 2024. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaa hore loo yiri, nabar aad filaysid naxdin male. Nabarka maanta na gaaray ee ku aadan badda Soomaaliya inuu nin iska xaraashtay waa waxaan hore u sugaynay, waa waxay Etoobiya muddo dheer ay ku taamaysi waaye. Laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed bal horta inay dib isu akhriyaan arrimahan. Shimay soo bilowdeen arrimahan? Waxay soo bilowdeen dagaaladii sokeeye kadib ay Etoobiya say lugaha iyo gacmaha ina lasoo gashay ayay ugu jirtay. Waxyaalo badan ee hore usoo suubisay ayaa jiro. Maalinba meel bay soo joogtay ilaa maanta meesha ay joogtay ay ka timaado. Etoobiya 33dan sano aan dowlad la-aanta ahayn weligeed gacanta nagalama bixin. Cid kasta way og tahay. Hadda yaan ku qamaamin ninka la leeyahay Muuse Biixi. Muuse Biixi waa looga horreeyay arrimahan. Etoobiya maamul goboleedyada maanta noo dhisan iidaa noo dhistay, waa midda runta ah waaye. Maamul goboleedyada maanta Soomaaliya ka dhisan Etoobiya noo dhistay. Waad og tihiin in shirarkii 91-ga bilowday ilaa maanta Etoobiya marna ay ka maqneen, oo Meles Zenawi Etoobiya dadka iskugu yeeraya Ceydiid iyo Cali Mahdi labadooda way maqan yihiin maanta, way dhinteen, waa naga hooseeyaan, ilaa raxmado. Ilaa maanta Etoobiya gacanta nagalama bixin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inaan u sheego, markii dhibaatada nagu dhacdo inaan orodno oo xidhxiidana ma aha, laakiin dhibaatada markay kugu soo socoto iyo falalkaas markii la suubinayo ayaa loo baahan yahay inaan dadka iska yurayno. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan dib u celiyo. Soomaaliya saddexdii madaxweyne ugu dambeysay markaan soo qaato, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo hadda soo laabtay, markaan soo qaato, halka nin oo maanta dembi loo haynin waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif markii madaxweyne loo doortay Etoobiya, waddanka joogta Etoobiya la doortay, madaxweyne laga dhigay, waa ninka qura ee yiri waddankayga oo Etoobiyaan ku dhex jira ma tegaayo, Etoobiya waa inay ka baxaan. Waa tii Etoobiya laga saaray. Sheekh Shariif ku meel gaarnimadii waa dadaalay, wuxuu keenay in dastuur la yagleelo oo waddanka in lagu qabto doorasho. Doorashaa lagu qabtay, aan soo aaminsan inuu soo laabanayo, waa soo laabo waaye. Waxaa yimid Xasan Sheekh. Sarta meeshay ka qurunsan tahay meeshaan waaye. Xasan Sheikh maamulka maanta Soomaaliya ka dhisan ninka dhisay asiga waaye. Yaa u dhisay waay marka maamulkaas? Maamulka Xasan Sheikh ou dhisay waxaa dhistay Etoobiya dhistay. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed siday wax u dhaceen inay u fahmaan. Maamulka maanta Soomaaliya ka dhisan ee maamul goboleedyada Etoobiya dhistay, idinkoo og in ay Somalilandna ay qunsul u dirsatay ee qunsul u joogay. Marka Etoobiya weligeed waa ku taamaysay inay dhulkayna ay qaadato, iyadoo kii horey aan ugu dagaalami jirnay oon u qaylinaynay afarta gees ka soo xiratay, Soomaalida dhulkeedii boobtay, maanta u soo socoto baddayna iyo dhulkayna inay anagana qaadato. Xasan Sheikh hadduu rabo inuu ummaddiisa run u sheego, ummadda inuu raadiyaha yimaado, telefishinka yimaado, masaajidka oo Ilaahay lagu caabudayo 100 jeer aan u sheegnay inuu masaajidka dhagaxyo kasoo tuurtuuro waxay keenayso ziyaada ee male. Warbaahin uu qabaa, warbaahin uu qabaa bila Soomaaliya ay leedahay.
Ha ka hadlo. Warfaafin uu leeyahay, wasiir warfaafineed uu leeyahay, telefishin radio leeyahay, ha ka hadlo. Ummadda ha u sheego 4tii sano oo asiga xataa Jigjiga uu tegey wixii laisla soo maray iyo wixii dhacay Etoobiya, waxay maaganeed, ummadda ha u sheego. Annaga yaa nala tusin kaliya maanta ninka la leeyahay Muuse Biixi oo tabar ay u geysay maanta inuu waxaan sameeyo, maadaama garbihii uu ku buubayay ay sii go-ooyaan, hal garab oo baxay, Owdal ay sii socoto, garabkaas kalena oo bixi doono, marka dambena baalo uu ku buubo oo waayo aw hunguri is yiri tan bal wax ku gal. Marka aniga dembi maba saaraayaba ninka la leeyahay Muuse Biixi. Muuse Biixi goobtan waa loo xaarxaaray. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Shiiqan maanta iska dhigaayo ninaan arrimahan wax ka ogeyn, waxba ka ogyahay. Ninka la leeyahay waaba sheegayba, ninka la leeyahay maxaa la dhahay Ismaaciil Cumar Geelle waxba ka ogaa. Inuu ka og yahay idin tusaa, waa idin taabsiinaa. Ma aha inaan been sheegayn, inaan wax sheegayno, waa idin tusaynaa. Aniga waa idin tusaa weli inuu ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan oo wax ka og yahay. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay la taliye amniguu leeyahay oo la yiraahdo Xuseen Damuumiye mase Xuseen Maxallin. Wuxuu sheegaa waxa dhabta ah ee meesha ka jira. Aniga inaan idin macneeyo wax micno kama keenayso. Waxaan idin soo gudbinaa Xuseen Damuumiye, nala dhegeysta.
Su-aasha ahayd hawshan inay saa u dhacaysa ma la ogaa? Waxaan u malaynayaa in maaragtay wasiirka uu sheegay in la sii ogaa oo Muuse Biixina looga sii digay inuusan arrintaas gelin.
Weli waxaan rabaa inaan idinku ta'kiidiyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay og yihiin waxa uu sheegayo. Dhegeysta ninkan ku noqsada, weli dhegeysta. Qofka waxaa la rabaa inuu fahmo kelmadaha uu ninkan leeyahay waxa ay yihiin iyo meesha ay taabanayaan. Nala dhegeysta, weli oo idinku celinaa.
Su-aasha ahayd hawshan inay saa u dhacaysa ma la ogaa? Waxaan u malaynayaa in maaragtay wasiirka uu sheegay in la sii ogaa oo Muuse Biixina looga sii digay inuusan arrintaas gelin.
Waxaan filayaa inay caddahay oo Xuseen sheegay in dowladda federaalka iyo ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ay wax ka ogyihiin. Warka uu dhahayay ayay ku qotontaa in Muuse la yiri ka joog, waxaan ha saxiixin. Say ku ogaadeen ase Muuse inuu meesha ka tegaayo oo meeshaas aadayo oo saxiixayo? Soo lama dhihi karo shirkii lagu qabtay Jabuuti in looga hadlayayba baddan habkii loo bixi lahay ay Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inay ayaga beri ka noqdaan, laakiin dembiga ninkan qoorta loo geliyo. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan soo gudbiyo ay ogaato waxaan wax leesla ogyahay inay yihiin. Maanta waxaa hadlay oo runta sheegay ninka la taliyaha amniga ah u ah Abiy Axmed oo la yidhaahdo Xuseen Ridwan. Wuxuu ka hadlay iyadoo la turjumayo, wuxuu ka hadlay raadiyaha af Soomaaliga ku hadlo ee Etoobiya. Wuxuu sheegay shan qodob. Shanta qodob iyadoo qoraal ah idiin soo gudbinaa, idinku soo qoraa meesha boorka ka akhrisi doontaan. Wuxuu caddeeyey importanti ah inay ayaga u baahnaayeen dhul ilaa 50 sano hadda ay ahayd, ilaa 99 sano inay nala siiyo, sidii laba jiil, saddex jiil, afar jiil aan meeshaas u deganaano. Waxa kaliya inayna ahayn 20kaas kilomitr oo la sheegay inayna ahayn, laakiin 20ka badda ka bilaaw Ilaa xuduudkooda ay laami saari doonaan, ay suuragal tahay sidii Israa'iil ay u xiratay inay u xirtaan halahaas, xoolahayna iyo dadkayna iskaga gudbi karin baddaas, wixii kasoo baxa dirata ay gelayso Etoobiya ayaa meeshaas uu ka caddeeyey. Wuxuu caddeeyey oo kale in asiga uu aqoonsan doono markay ayaga ay saxiixaan waxaan aan ku heshiinay. Marka arrimaha waa arrimo yaab leh, arrimaha waa arrimo oo masiirkii ummadda lagu tumanayo waayo. Taasna waxay ka dhalatay Abiy Axmed oo problemkiisa haysto oo raba dadkiisa inuu ku jeediyo Soomaaliya dhulka keenay. Waataad ogeedeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid in afar dekedood ayaa idin helay uu ka yiri, maxaa la dhahay, telefishinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga wax noo sheegin aan ka helnay inuu asiga sheegay. Markii la buuqay oo la arkayna wixii ay macbeeleen. Marka wax waaye, madaxdayni hore arrimahan way la socdaan. Ninka la leeyahay Farmaajo sidaasoo kale oo la socday, Xasan Sheikh hadda sidaasoo kale oo la socdaa. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay kahdoomin. Waxaan waa madaxdayna ayaa la og waxa la sameynayo. Taasna waxaa ugu wacan baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa la rabaa nin kastoo wasiir ah, nin kastoo madaxweyne ah, nin kastoo ra-iisul wasaare ah oo dibadda aado mase heshiis galo inuu meesha soo mariyo, idinkana heshiiskaas aad noo tasdiiqdaan. Haddii oo mid waddanka wax u taraya uu yahayna aad siixdaan, midda waddanka wax u tarayna hadduu yahayna aad iska diidaan. Laakiin madaxweynihii hadduu heshiis soo galayo cid u sheegayn, ra-iisul wasaaraha inuu heshiis soo galo cid u sheegayn, wasiirada ay heshiis soo galaan cid u sheegaynin, oo nin la arka iska mardaafaya adduunkiisa, problemka maantana haysto problemkaas waaye. Xasan Sheikh dadkii oo isu tusin inuu maanta difaacayo dalka iyo dadka, inuu difaacayo. Haddii dadka iyo dalka uu difaacayo Xasan Sheikh, waxaan ka rabnaa wax alla wuxuu soo suumaya hanoo sheega, annagaa ogaanay, aan la ogaano. Markaas asiga dembi ma leh. Asiga biri xaq wuxuu inagu leeyahay inuu yidhahda: "Aniga warkaan waa idin sheegay, ma idinka hoos bixinin." Laakiin heshiis kasta haddaad soo geshid, shirkad heshiis la soo geshid inay basiin qodato, shirkad heshiis la soo geshid inay dahab qodato, shirkad heshiis la soo geshid inay badda xaalufiso, ummadda loo sheegin, nin la arka jeebkiisa uu ka fikirayo, hadda caqli maaha. Xataa waxaan dhan ninkan waxaan oo soo saxiixay heshiiskiisa, waxaa la yidhi markaa wax dhan noo saxiixid oo wax kasta noo suubisid, kabacdi aan wax kasta ku suubinayna. Bal diyaarad waa diyaarad ayaa waxaa lagaa siinaya la yidhi percentuale 30%. Mafalisaa noqon kartaa? Haddii mafalis noqoto diyaarad intay aaday beri eber, dhulkan waa kaa maqan yahay. Marka dhul ma dhiibmo. Ciddii ku kahdoomi lahayd dhulaan dhiibaa inay iska ka dhowrsato ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay, jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed, shanta qodob koraan kusoo qoraa, shanta qodob meeshaas ka akhrista. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.